Iyadoo ahayd maalintii shalay markii uu xeeralaalyaha guud ee Somaliland shaaciyey maruu la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha inay jiraan mas-uuliyiin uu galay raadka musuq maasuqo, dacwado ka dhana musuq maasuqaasi oo ku aadan mas-uuliyiintaasina loo soo gudbiyey, ayaa haddaba mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha dowladda ee ugu sarreeya xukuumadda laguna tuhumo musuq maasuqu hab nooceeya ayaa loola dhaqmaya? Waxaanu su-aashaasi weydiinay garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo ka mid ah garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgalo, oonu maanta waraysi kula yeelanay magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin. Waa mahadsantihiin, waana idiin mahadnaqayaa. Musuq maasuqu waa waxyaabaadka dhibta ugu faraha badan leh ee caalamka xadaaradihiisa burburisa ama bulsho dib u ridda ama dowlad jiritaankeeda meesha ka saarta ee baabiisa. Waa aafada ugu dhibta badan ama ugu khatarta badan ee adduunkan imika mucaasirka ah lagu ogyahay. Waa halis jirta weeye. Wasiirka ama sarkaalka dowladeed haddii uu fal lagu eedeeyo, falalku way kala duwan yihiin. Haddii uu yahay fasaad wax la xidhiidha, waxaa qawaaniinta adduunka oo dhani bannaynayaa in si toos ah iyadoon cidna loo marin tallaabo looga qaado, waayo dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadka ugu weyn waxaa keeni kara waxaa gacmaheennu ay kasbanayaan. Halisaha maanta ugu badan ee innaga dalkeenna, dalba waxbaa sababa fasaadkiisa, innaga keenna waxyaabaadka ugu badan ee sababaa waxa weeyaan rishwada iyo laaluush kala qaadashada iyo xatooyada hantida ummadda.
Haddii mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowliga ah sida qaar ka mid a golaha wasiirada ay ku caddaato arrin musuq maasuq, maxaa tallaabo oo laga qaadaya? Sidee si habboon oo loo geyn karaa maxkamadda? Waxaanu weydiinay mar labaad garyaqaanka, waxaanu kaga jawaabay.
Maya, horta xilkaa laga qaadaya, xilka madaxweynaha ka qaadaya. Madaxweynuhu midda kale waa ogolaanayaa in la maxkamadayn karo, saasaa lagaga qaadaya xasaanadda, waa la xidhaya, maxkamadda saraa la horgeynayaa, saasaa lagu maxkamadaynayaa. Dembi wixii ku caddaada halkaasaa lagaga oogaya.
Waxaa jira hay-ado dowliya oo dhowaan lagu waday baadhis oo ay ka mid ahayd dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ilaa haddana wax jawaab oo arrintaasi iyo baadhistaasi ku aadan may soo bixin. Arrintaasi siday u muuqataa sharci ahaan? Maxaase sharci ahaan ka qaldan habka wax loo baadhayo? Mar kale garyaqaanka ayaa ka jawaabaya.
Cadaalad darro way dhici kartaa, cadaalad darradu waanay muuqataa runtii. Maanta fasaadka idaariga ah ama musuq maasuqa maamul ee dalkeenna ka jira, ka ugu weyn waa ka dowladaha hoose. Waa la galay, ilaa hadda natiijana lagama sheegin, waa xaqiiqo jirta. Waxay ahayd in kolba siday u kala horeeyaan dhacamo geel siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraabaa layidhi. Siday u kala sarreeyaan kolba in natiijadeeda iyo xogteedu bulshada loogu soo gudbiyey ayay ahayd. Taasi waxaad moodaa in laga gaabiyeyoo wax jira si loo dadayo. Waxaan ku boorri aad aan ugu boorinayaa, muxuu ahaye, madaxweynaha dalka iyo hay-adaha arrintan qusayso in haddii ummaddu maanta waxbaan jira aan baadhisba u baahnayna iska cadoo dabadda yaalla bulshadeenna, qof aan ogeyn musuq maasuqa maanta dowladda hoose ka jira, hadduu yahay maayarka iyo hadduu yahay ku-xigeenka iyo hadduu yahay xubnaha iyo hadduu yahay shaqaalaheeda, howlwadeenadeeda, maanta musuq maasuqa ka jira cidna maanta uma baahna baadhisba. Waa wax u baahan in wax laga qabto, maxaa laga yeelaa la iska weydiiyo.
Ugu dambeyntii, garyaqaan Cabdinaasir waxa uu eedeymihii ugu badnaa usoo jeediyey ee la xidhiidha arrimaha musuq maasuqa oo uu dusha ka huwiya hay-adda dhowrista sharciga ee Somaliland, oo uu sheegay in 28-kii sane ee Somaliland jirtayba aanay soo saarin mas-uuliyiin geystay musuq maasuqo.
Maanta ina haysata innaga ugu badanan doonaya inaan imika iftiimiyo waxaa ka mid a waxayn aan shaqaynin hay-addii u magacownayd la dagaalanka musuq maasuqa oo ay shaqadeeda ahayd in ay ka samayso daraase mug leh dhibta maanta ka jirta musuq maasuq ee dalkeenna ka jirta iyo jidadka loo mari karo iyo xeerarka lagu dabri karo iyo waxyaabaadka arrintaa la xidhiidha. Hay-addaasi oo ka gaabisay shaqada ah uun shakhsiyaad xafiiska mushaharun ku qaata.
Baadhista musuq maasuqa iyo sidoo kale soo ciribtirka musuq maasuqa ayaa waxa uu ka mid ahaa qodobada ee xukuumaddan hadda talada haysa ee Somaliland ay ku dhawaaqday xilliga ololaha. Ilaa haddana waxay wadaa barbilowgii arrimahaasi, balse waxaa laga warsugayay halka uu ku dhammaado arrimahaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdikariin.